Kulankan uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, islamarkaana looga hadlayay horumarinta amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, waxa uu ka dhacay eeraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wafdi ka socday Midowga Yurub oo soo gaaray magaalada Muqdisho, inta badan wakiilo ka socday madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Kadib kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warfidyaenada waxyaabihii looga hadlay ooga warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane, oo sheegay in shirkan muhiimad gaara u lahaa Soomaaliya. Waxa uuna intaa ku daray in Midowga Yurub ay ballan qaadeen dhaqaalo cusub oo hor leh, kaas oo wax looga qabanayo xaaladaha amni iyo midda dhaqaale ee Soomaaliyeed.
Halkan waxaa iskugu yimid guddi u xil saaran inay hagaan horumarka iyo dibudhiska Soomaaliya oo ka kooban dowladdu madax ka tahay federaalka, dowlad goboleedyaday ku jiraan, waddamada deeqda bixiya ku jiraan, hay'adaha khabiirka ku ah arrimaha lacagaha iyo deeqaha ay ku jiraan, si ajandihii horumarinta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda meesha uu maraya la iskaga waraysan lahaa, tallaabooyinka loo baahan yahay hore loogu dhaqaaqi lahaa lagu qaadi lahaa. Shirkiina si fiican buu noogu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha noo furay, qaybta hore ka qayb galay, kana jeediyey khudbaddii dowladdu mowqifkay taagnay. Annaguna wasiiradii iyo dadkii kalooyna taageerayay iyo madaxdii gobollada iyo ajandihii oo faahfaahsan waanu ka doodnay, si fiicanna waan iskugu afgarannay. Waxaynu rajaynaynaa oon annagoo dhan ku howlannahay Soomaaliya oo ku soo noqota sideeda.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdi isagu uu hogaaminayay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kana qayb galaan kulankan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba amniga ee Soomaaliya.
Because it was the first time the Somali regions were representative in the New Deal process, participating in the steering committee. The New Deal and the Compact increasingly is utilized as a tool to better articulate the policy of the federal government with the regions and very much to tie Somalia, its people, civil society, its regions together. Today very much provided also an opportunity to discuss how the priorities of all the stakeholders will be embedded in the compact. From the side of the international community, once again, underscored.
Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed tan iyo waqtigii xukuumaddiisa uu soo dhisay uu kulan ceenkana la qaato madax ka socota Midowga Yurub, kaas oo ay kaga hadlayeen arrimaha la xidhiira horumarinta dhaqaalaha iyo amniga dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.